Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ku qalin jabinayeen arday ka baxday Maxadka Alfurqaan iyo jaamacaddiisa ee magaalada Buuhoodle ayaa munaasabad lagu maamuusayo maxadkaasi iyo ardayda qalin jabinaysa waxaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Buuhoodle. Munaasabadan oo ay mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan maamulka Khaatumo oo uu horkacayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Khaatumo, qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada dhalinyarada, ururada haweenka, waalidiinta, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka. Waxaana munaasabadaasi guud ahaanba looga hadlay muhiimadda ay leedahay in waxbarashada hore loo sii wado, iyadoo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayna ay ku hooseeyaan dhanka waxbarashada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka ugu sarreeya ee maxadkaasi iyo jaamacaddiisaba, Sheekh Brofesor Cabdishaafi Axmed Cali, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in maxadkiisu heerkan uu soo gaaro.
Intaa kadib, xafladda sida laynuu sheegay waxay isugu jirtaa sharfid la sharfayo ardaydii kaalmaha u sarreeya gashay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee machadkan oo ah ee qeybta jaamacadda simisterka koowaad iyo simisterka labaad, ee qeybta dugsiga sare form 1, form 2 iyo form 3, iyo qeybta dugsiga dhexe oo iyaguna labada fasal ee iyaguna ah awal icdaadi iyo thaani icdaadi oo la guddoonsiin doono jaa-isooyinkooda. Waxaa kale oo iyana lagu sharfayaa oo halkan ku karaamaysan ardayda ka qalin jabisay sanadkan, sida boodhka idinka muuqata, machadka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Halkan xafladda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee secondariga weeyaan. Dufcaddan qalin jabisay aad ayay waxay ugu sharfanaayeen daraasadoodii iyo waxdhigashadoodii iyo dhabar adaygii ay usoo dhabar adeygeen marxaladihii adkaa ee lasoo maray, xilliyadii colaadaha, xilliyadii dhibaatooyinka, intaba waxbay dhiganayeen, waxayna u dhabar adeygeen inaanay waxbarashadoodu khalkhal ka gelin, maantana ay midhaheedii goostaan oo shahaadooyinkoodii ay halkan ku qaadanayaan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey in heerka ardayda waxbarashada ee gobolka Cayn ay halkani soo gaadho, waxaana guud ahaan dadkaas ku raaceen in lagama maarmaan ay tahay in ardaydu ay sii wadato waxbarashadooda oo intaasi aanay ku ekayn.
Maantana jaamacad baynu dhex fadhinaa Buuhoodle. Waa Ilaahay xamdigii. Waxay ku timi maxay toy Ilaahay iraadadiisa iyo dadaalka aan dadkii wax u bartay mandaqadda. Jahligu waa xun yahay, waa laga soo warramay, ma wanaagsana. Waxa uu yidhi nin aan shaaciri: "Idaa khayama aljahlu fii bilaadin ra'ayta usuudaha muskhat quruuda." Jahligu hadduu ku soo fido dal, waxaad aragtaa libaaxyadiisii oo daayara noqday. Marka jahligu waa waxaa libaaxa daayarka ka dhigaya, bini aadamkana wuxuu doono ka dhigi karaa, wuu kuskuusi karaa hadduu doono.
Waddadii ayay ardaydu hayaan waxbarashada welina weeye. Waa bogaadinaynaa marka marxaladaha ay soo dhammaysteen ee kala duwan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa kuwo noqda kuwii naftooda cilmigaa iyo aqoonta ay barteen ku anfaca, ummaddooda iyo dalkoodana ku anfaca ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa. Waa culimo ardada hadda halkan ka soo baxday, ardayba ha la yidhaahdo, laakiin waa dad ducaada oo culimaa oo la diyaariyey. Haddana camalkaa isaga ee culanimada ama inay diinta baraan si wacan bay ula baashireen. Kuwooda yaryarina waa culimmadii mustaqbalka oo iyagana insha Allahu tacaala way inoo noqonayaan. Marka macadkan oo aan odhan karna waa macad aad u ballaadhan, ee degaankana runtii faa'iidooyin fara badan u soo kordhiyey. Ilaa haddeer dafcaddii saddexaad ayaa ee dugsiga sare inoogu qoran.
يا معهد الفرقان، يا منبر الإيمان وزهرة العرفان ونشوة الإخوان، يا معهد الفرقان، يا منبع القرآن والشرع والعلوم بالحفظ والإتقان.
Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa ardayda guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen.
Iyo kan kaleba xadiidkeeda leeyahay ku bartay.
Inaynu kala qayb qaadanno isaga iyo mahad intaa ka dambaysaba kuwii intii uu soo maxay ahayd dadaashay, hadday waalidka tahay iyo hadday macallimiinta tahayba, haddii midkeeda leeyahay ogaanta iyo ammaanta loo soo jeediyey kuwii horaa kala mid ah. Intaa ka bacdi waa amin gaaban oo amin gaaban hadal gaaban buu leeyahay. Dee wax badan oo fara badan oo aynu soo odhanaynaa ma jirtay. Waxaa weeye ardada mid baan kula dardaarmayaa oo waa halkaa aad tidhahdeen baad waa intaasoo aad igala sii dhawaataan halkaa aad leedihiin qalinkii haddaanu qorray, haddaan ugu qoraayo sii fiiqna weeyaan. Haddii midkeeda leeyahay taa waa idinku bogaadinaya hawsha hadda idiin bilaabatay. Inaad iminka idinku indhaha ku kala fidisaan baad haddii midkeeda leeyahay barateen intii aad gudbin lahaydeen jiilalka idinka yaryar aad u gudbin lahaydeen waa idin harsanta. Dadaalka halkaa ka sii wada.
Si kastaba ha ahaatee, waa dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa maxadka Alfurqaan iyo jaamacaddiisa muddadii uu jiray, waxaana tani ay ku soo beegmaysaa xilli hadda ka hor ay waxbarashada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaana magaalada Buuhoodle, ay aada u hooseysay. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.